Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta madaxweynaha waxaa ku soo siyaartay xafiiskiisa 10 ka mid ah danjirayaasha Somaliland ee caalamka inoo jooga. Ziyaaradaas waxay ka dambeysay 2 maalmood oo isugu jira tababar iyo iskaashi iyo isbarasho iyo waayo-aragnimo qaybsi loo sameeyey safiirada. Waa markii labaad ee shir caynkaas oo kalea runtii laisugu yimaado. Madaxweynuhu wuxuu ku gubaabiyey safiirada inay xilkii loo igmaday ay ku dadaalaan, halkaa ka sii wataan, si aynu ugu guulaysanno himilada aynu leenahay oo ah inaynu ictiraaf ka helno caalamka. Waad mahadsantihin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.